Xubno ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kormeer ku tegay deegaano ay ka mid yihiin Cagaaran iyo weliba Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Xildhibaanadaas ayaa ujeedka safarkooda waxa uu ahaa sida ay ugu khurgeli lahaayeen baahiyaha dhanka bulshada ee shacabka ku dhaqan halkaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare.
Kormeerka xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ay ku tageen deegaanada Cagaaran iyo Bacaadweyn ayaa salka ku hayay sidii u ogaan lahaayeen baahiyaha dhanka arrimaha bulshada ee ka jira deegaanadaasi. Xildhibaanada ayaa ku hormaray deegaanka Cagaaran, waxaana warbixin ay ka dhageysteen maamulka iyo shacabka deegaanka.
Magaalada Cagaaran waxaan ogsoonnahay in aad dad u fara badan ay soo galeen. Dadkaasu ama ha ahaadeen dad ka soo barakacay Gaalkacyo iyo colaadii, ama ha ahaadeen dad baadiyaha joogay oo xoolihii markay ka dhammaadeen iyo waxay dugaalsanayeen meel ilmahooda iskala soo kacay haba ahaadeen. Deegaankaas intaas leegoo ballaarkaas leh wax weyn oo gacana weli ma uusan helin, ama xagga hay-adaha ama dowladda dhexe iyo dowladda Puntland midnaba.
Dadkii saa usoo barakacay waxna waa laabteen, waxna waa joogaan. Waxaanu rabnaa wixii haatan laabtayna in meeshooda lagu ogaado oo dhaqaalo lagu siiyo, wixii haatan halkan joogana si fiican ay waxqabad ay u helaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootaan oo guddigan hogaaminaya ayaa isaguna la hadlay dadka deegaanka Cagaaran.
In aanu xoogaal u noqonno xaaladda Cagaaran dhinaca amniga iyo dhinaca saameynta abaaruhu ay ku reebeen ama meesha xaalkeeda uu marayo. Annagoo hay-ada naguma jiraan, waa barlamaankii wey, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqdo agaasimayaal ha noqdeen, waa barlamaankii, barlamaanka Puntland oo isu xilqaamay inuu xaaladda noocaasa ee waddanka ka jirta uu xogaal dhaba u noqdo, si maxaanku idhaha uu u ururiyo, dabadeedna loogu aadiyo meel allaale iyo meeshii wax ka qabadkeedu ku habboon yahay iyo si wax looga qaban lahaa markaa dowladdii lagula doono.
Sidoo kale waxaa intaa kadib guddigu ay tageen deegaanka Bacaadweyn ee hoos yimaada Gaalkacyo, iyagoona halkaasi kula kulmay maamulka deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fuaad Yaasiin ayaa xog ka siiyey arrimaha ka jira dhanka bulshada deegaanka.
Haddaan ku hormaro midda abaarta, haddaan wax yaro soo koobo, annagu haddaanu nahay deegaanka Bacaadweyn maamulkeeda iyo odayaasheedii, muddo hadda waxaan shaqeynayna bil iyo 23 cishaan malaynaya. Waxaanu sameynay isku tashi. Isku tashigaasi Ilaahay mahadi baan ku guuleysanay. Waxaanu biyo waxaanu gaarsiinay dadkii oo maanta ay u dambeysay 67 booto oo biyaha. Biyahaasi booyadda u qaalisan 130 baana laga siinayay, tan ugu yarna $65 bay ahayd. Meeshii qayla ka timaadaba waxaan isku dayaynay oo dadku waa isla ehel iyo qaraabo iyo dadkii tolka ahaayo deegaanka deganaa ama islaamnimo xaggeed marka loo fiiriyo, meeshii qayla kasoo yaadha waxaan sameynayna inaan biyo geyno. Bishaan 25-keeda haddii lagu sii jiro, waxaan malaynaya haddaan Ilaahay faraj furin dadku waa iska soo wada xaroonaya. Waxyaabaha hadda ugu badan oo jirana, qofkii 1000 tilaabo xoolihii ma gaaraan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagoo ka socona baarlamaanka Puntland, gaar ahaan baarlamaankii gobolka Mudug, waxaan u nimid inaan xogdaysano deegaanada gobolka Mudug ana laka soo doortay.
Annagoo golihii wakiilada Puntland ah baa waxaanu informationka aanu aabixiseen uu yahay mid aanu la tegi karno ama kala duuli karno wax kasta oo haqabtirada. Muhiimadduna waxa weeye in baahida jirta aan inala ogaano.
Qodobada aanu u soconnay oo aanu qeexnay, xogihii ka dhambalmay aad iyo aad bay u fiicnaayeen, laakiin waa ku yatoodeen inaad ururisaan 100%.
Socodkan xildhibaanadan ayaa ku socda kadib markuu xirmay kalfadhiga golaha wakiilada dowladda Puntland, xildhibaano walibana ay tegayaan deegaanada ay ka soo jeedaan iyagoo ka xokeenaya baahiyaha ka jira deegaanka. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.